Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan kor loogu qaadayo aqoonta mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha u qaabilsan xidhiidhka dadweynaha wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waxaana kulankaasi ku sugnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diriye iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo xubno kala duwan oo ka socday madaxtooyada Somaliland, wasaaradaha qorsheynta iyo warfaafinta. Horeyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe.
2019-ka ilaa 2022-ka waxaynu markaa u qorshaynay oo aynu Faadumana hawshan consultant ahaan u keennay inay soo ururiso duruufaha ku xeeran sidii looga gudbi lahaa caqabadaha inaga haysta xagga xog isweydaarsiga ee hay-adaha kala duwan. Waxaa u xil saaran istaraatiijiyadda guud ee qaranka ee xogta wasaaradda warfaafinta oo wasiirkeeda halkan fadhiyo. Waxaynu si tijaabaha markaa u eegnay inaynu saddex wasaaradood oo wasaaradda informationka, xogta ama maarata warfaafinta, wasaaradda qorsheynta oo aasaas u ah dhammaan mashaariic la wadiyo xogta, qaybta qorsheynta iyo habeynta iyo kala wadidda mashaariicda horumarineed, iyo wasaaradda, maxaan ku dhaha, xafiiska madaxtooyada oo isna dee ah wadnihii qaranka, in saddexdaa loo soo qaato inay noqdaan, iyo xafiiska hay'adda shaqaalaha iyaduna halbowlo ah shaqada iyo shaqaalaha, iyo maxadka oo isna ah halka lagu ibabixinayo aqoontii in la tayeeyo awoodda iyo kobaca garaad ee shaqaalaha qaranka. Intaasaynu isu keennay. Anigu joogay xafiiska hay-adda shaqaalaha, waxaan xusuustaa had iyo jeer ama qof baa la bedelaya, ama qof baa shaqada laga saaraya, ama qof baa cabasho keenay oo laga jawaabaya. Waxyaalahan dare waxa kamid ah in mararka qaarkood xataa scholarshipkan Ethiopia u diraynay, in warqadaanu diraa ee deadline kale ee deadlinekaasi ku xidhan yahay maxad institute-ka Ethiopia ee tababarka inay gaari weydo halkii loogu talagalay ama wasiirkii loogu talagalay ama halkii warqadaa loo diray waqtigii loogu talagalay ku habboonaa. Macnaheedu waxa weeye markaa in uu jiro hab xog isweydaarsiin inay duruufi ka jirto. Si taa markaa loo tayeeyo, qayb bay ka tahay in la sameeyo istaraatiijiyad ku habboon wasaarad kasta. Waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto insha Allah, inay asaas u noqon doonto in wasaaradaha kalena, iyadoo la kaashanayo wasaaradda hawshaa shaqada ku leh, inaanu annaguna wixii itaala iyo aqoona inaanu ka caawin doono, ka wada shaqayn doono biidni Illahi tacaala.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diriye.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaad moodaa dabacsanaan xidhiidhkii hay-adaha dowladdu inuu aada u muuqday. Wasaaradda warfaafintu waxa weeyaan waa wasaaraddii gaadhsiin lahayd wixii jira macluumaadka ka dhexeeya dowladda, hadday guda tahay hadday dibad tahayba, xidhiidhin lahayd weeyi. Halkan waxaa fadhiya team, waa guddida isgaarsiinta, istaraatiijiyadda isgaarsiinta ee muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta. Cidda noo xil saaran waa network, waxay shaqeeyaan 24-ka saacadood oo tiiman bay u shaqeeyaan. Hay-adda shaqaalaha runtii oo hawsha maanta halkan isugu ka yeedhay, ina xasuusiyay hawshaasi inay bannaan tahay, inkastoo qoladaydu muxuu ahaa tiimkani muddo bayna daba taagnaayeen taa, haddana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.